Munaasabadan maanta ka dhacday xarunta madaxtooyada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ujeedkeeda waxay ahayd mid xariga looga jarayay dhismaha xarunta madaxtooyada cusub oo dowladda Koonfur Galbeed ay yeelanayso. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabadda madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliska ciidanka sektarka saddexaad AMISOM Baay Bakool iyo Gedo, saraakiisha militariga, booliiska, odayaasha, haweenka iyo qeybaha kale ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Munaasabadda oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa marka hore hadal ka jeediyey taliyaha sektarka saddexaad ee ciidanka AMISOM, Jenaraal Gabre Madhin, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, iyagoona ka hadlaya waxqabadka dowladda Koonfur Galbeed.
Rognay xafladii madaxtooyadii Koonfur Galbeed oo geeka la furohay, shacabkii meelilinka shaqeey lahay ee la furohay. Way diyaaran anaa unuuna inii mayraraaysa garab i gaashaan ana meeli nabadda mayraraaysa la ku ta'abohayo, la ku weydiiyohayo, laniisku kooyahay in unuun garab siino.
Maka horreyta way horta farxad weynaha inaynu galabto roogno xaruntii liinka shaqay fadi dowladda Koonfur Galbeed ini furitaanshe galabto roogno. Horta farxadda weyn waayo, waa bilaaw ugu horreey waayo. Wayna ardayn ka hambaliyeeyey mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed tallaabada wanaagsan ee qaadan yaan ka hambaliyeeya eedeeda mahadsantiin, laakiin faanoole farimakuqodo.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in dhismaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed oo dhowr dhismo ka kooban muddo 4 bilood ah dhismaheedii ka socday magaalada Baydhabo, hase ahaatee wixii maanta ka dambeeya si rasmi ah loogu howlgeli doono.
Annaga maamulkan Koonfur Galbeed wixii dadaalkanaga oo tabartanada tabar meelayna dhigtaba inaana waxba ka hakran shacabka aan u dhaaranay oo na doortay ballay naga tahay taas horta. Ka kale, runtii xaaladda lagu jiro waa ujeedaan. Anaga muddo 5 bilood oo maalmo ka dhiman tahay ay nagu qaadatay inaan horta guriga madaxtooye aan haxaaqno. Waan rajaynaynaa in kuwa kaloo badanna aan waqtiyada dhow aan si haxaaqno. Ilaahayna waa ka baryaynaa. Dadaalkaasna runtii waa ugu mahad celinaynaa caalamku gacanta lagu siiyey iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baydhabo, si ay gacanta lagu siiyeen. La-aantooda ma suurtagelineen. Waa Ilaahayn meel weyn ka baryaynaa. Meel yar waaye, waxay isugu jirtaa xafiisyo iyo guryo la seexdo iyo meeshii martida lagu soo dhoweyn lahaa, laakiin waxaan rajaynaynaa kuwo kala gogo'an, xafiisyo meel ah, guryo meel ah iyo meel lagu soo dhoweeyo martida oo gees hoosa inaan dhisno oon dadaalkaas waa ku jirnaa.
Dhismahan cusub ee madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maanta lagu guulaystay in xarigga laga jaro ayaa waxa ay noqonaysaa waxqabadkii u horreeyey oo dowladda Koonfur Galbeed ay soo bandhigto, iyadoona weli dowladda Koonfur Galbeed laga sugayo waxqabad hor leh. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.